Ma ku fakeraysay mar uun in aad arrin adiga qalbigaaga ama niyadaada ka soo go'day oo aad is leedahay alleelehay guul arrintaasi ka gaadh, ha ahaato adigoo xanuunsanaya xanuunkaas oo aad la daalaa dhacaysid oo aad weyday daawadiisii? Ma tahay qof run ahaantii shaqo raadinaya raadinaya oo shaqadii aada ugu dhibtoonaya oo aan shaqadii u baahnaa uusan helin? Ma tahay qof ganacsi samaynaya oo ganacsigiisii mar walba ka khasaaro? Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ilaahay dhowr iyo tobanka cisho ee dambe hadhay caafimaad ha inoogu dhammeeyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Waxaan idiin hayaa war aad u fiican oo farxad leh. Mar walbana wax wanaagsan ayaan idinla wadaagaa. Maanta maxaan idiin hayaa? Kitaabka Ilaahay, qur-aankiisa oo Ilaahay inoo soo dejiyey, Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna inoogu soo dhiibay, daawooyin badan ayaa ku jira. Waxaan idiin hayaa qodob aad u wanaagsan, laakiin waan duceeyaa marka hore. Alle inta xanuunsanaysa caafimaad ha siiyo. Ilaahay inta caafimaad qabtana Alle ha u siyaadiyo. Inta aan ubad haysanna Alla ubad caafimaad qaba ha u siyaadiyo, ubadka ha u siyaadiyo caafimaadka. Inta aan ubad haysanna Alle subxaana wa tacaala ubad fiican oo baari ah Ilaahay ha ku irsiqo. Waalidiinta intii dhimatay Ilaahay naxariistuna ha ka waraabiyo. Inta caafimaad qabta ee noolla Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana Allah ha caafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa in aan qodob muhiima idinla wadaago. Mar walbana wax fiican ayaan idinla wadaagaa. Ma ku fakeraysay mar uun in aad arrin adiga qalbigaaga ama niyadaada ka soo go'day oo aad is leedahay alleelehay guul arrintaasi ka gaadh, ha ahaato adigoo xanuunsanaya xanuunkaas oo aad la daalaa dhacaysid oo aad weyday daawadiisii? Ma tahay qof run ahaantii shaqo raadinaya raadinaya oo shaqadii aada ugu dhibtoonaya oo aan shaqadii u baahnaa uusan helin? Ma tahay qof ganacsi samaynaya oo ganacsigiisii mar walba ka khasaaro ama run ahaantii rajadiisii ganacsi aan yoolkiisii uusan gaadhin? Ma tahay qof run ahaantii muraad leh khaasa oo aad jeceshahay inaad ku guulaysatid? Ma tahay qof run ahaantii doonaya inuu nolosha heersare ka gaadho, akhrisku ku dhib yahay, wax akhrintu, wax qoriddu iyo weliba luuqadaha kala gedisan qaarkood ee aad doonaysa inaad baratid? Waxyaabahaasoo dhan niyadda ma ku haysaa? Maantaba akhri oo aad Alle subxaanahu wa tacaala 100% lagu guulaystay oo ay dad badan arkeen. Maxaan idin hayaa maanta? Suuradda Innaa Caddayn ayaad akhriyaysaa 10 goor maalin kastaba. Innaa acdaynaa kalkawsar baad akhriyaysaa 10 goor baad akhriyaysaa maalin kasta. Bil gudahood isbeddelka kugu yimaada communitiga ama hoos noogu soo reeb. Waxaad noqonaysaa qof waxyaabaha aan soo sheegoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala uu ka shaafiyey, guulaystay, rajo fiican, natiijo fiican gaadhay, wax kasta oo akhri kasta, imtixaan kastaana uu u fududaaday. Innaa acdaynaa kalkawsar akhri 10 goor maalin kasta marka aad subaxii tukato salaada subax, adiga oo aan ka kicin meesha akhri. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Guulaysta. Ramadaan kariim.